Tii hore shanta nabadgelyada gobolku way fadhiday, way fadhiday. Shalayta geed hoostii ayaa laygu yidhi waa dhacda. Ma qaadan baan ku ma qaadan dhicitaankaa, ma qaadan. Waa cadaalad darro, waa cadaalad darro. Cadaalad darrada qaadan maayo, yeeli maayo. Inta wallaahi aan noolahayna intaydaan wadanayaa guddoomiye waay xusbigaygii doortay ayaan guddoomiye u hayeen. Maanta doorashadana madow inay ahayd waxaan ku caddaynayaa cid joogtayba ma jirin, cid joogtayba aan laba xildhibaan ahayn ma jirin.
Mar kasta doorashada iskaashatada tiguhu waa mid saamayn weyn ku leh wakhtiga ay socoto magaalada dhexdeeda, waxaana ka dhasha samxad, suuq xidhan iyo dhaqdhaqaaq buuq iyo rabshada keena. Muddo laga joogo laba caanamaal waxaa la qabtay guddoonka doorashada iskaashatada tigaha ee Horseed. Haddaba waxaa si cad uga soo horjeestay hannaanka ee u dhacday doorashadaasi mid ka mid a musharaxiintii ku tartamayey guddoomiyaha, waxaana fagaare warbaahinta kula hadlay qaar ka mid a taageerayaashiisa iyo musharax Maxamed Ismaaciil oo ku dhawaaqay iskaashato cusub, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaanu isugu nimi taageerayaashii Maxamed Ismaaciil Maxamuud oo ka tirsanaad musharaxiintii shalayta doorashada galay. Doorashadaas haddii aanu nahay garabka Maxamed Ismaaciil Maxamuud ee musharaxa ahaa, waxaanu doorashada ku qaadacnay saluug iyo madmadow fara badan iyo kala qaybsanaan iskaashatada nooga muuqatay dhexdeeda inaan laysku maamuli karin. Sidaa awgeed go'aan waxaanu ku gaadhnay haddii aanu nahay garabka Maxamed Ismaaciil Maxamuud in aanu samaysanno iskaashato na wada matasha, magaceeduna yahay Samaan Wanaag.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan baaq u dirayaa guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo. Waxaan kaloo baaq u dirayaa maayirka Cabdirasaaq Heero. Waxaan baaq kale u dirayaa taliyaha qaybta gobolka Togdheer ee bileyska. Waxaan leeyahay ninkuu yidhi sinaan mayno adnadiisa reentiisa marka horeeya horraameed dee waxaanu lahaanaya beesha Maxamed Sheexi Shaxaaq ee Cibraan. Marka xigta waxaanu wada lahayn walaalahayaga Muuse Sheexi Shaxaaq, annagoo ku kalsoon oo wax wada lahayn oo wadax qaybsi lahayn intaba annagu diyaar baanu lahayn marka hore. Maanta hadday tahay wax wada qaybsi, hadday tahay tala wadaag, waxaan ka caddaynaynaa inaanu annagu waxba la lahayn ee aanu samaysanay iskaashato la dhaho tala wadaag. Maanta oo laga bilaabo 21-kii bishii saddexaad 23-ka og cid kasta oo khusaysan waxaanu leenahay shanta nabadgelyo ee gobolka Togdheer waxaanu faraynaa, aanu leenahay sidaasunba nagu ogaanaysa haddii Alla ka dhigo.
Dowladda hoose, maayir ku-xigeenka iyo Khaalid, waxaan farayaa arrinkaa aa ka shaqaysteen gobolka, aa ka shaqaysteen ee shalay ka shaqaysteen ee galbeedka tigaha lagu codeeyey ee aanu taariikhahooda hayno iyo warkooda iyo saxda aan warkooda mooblada iyo sawirahooda ku haynaba waxba waa laga qaban waaya. Annagoo halkaa waxaanu ka tashanay inaanu tigaha ayaga ula baxno halkaa goonida ah, tala wanaag, tala wanaag aan ula baxno.
Waxaan hambalyeynayaa Maxamed Ismaaciil, gudoomiyaha Maxamed Ismaaciil baan hambalyeynayaa. Waxaanan cambaaraynayaa ina Baaryare, Mukhtaar Baaryaraan cambaaraynaya oo qabyaalad toos u qabyaaladeeyey, toos u qabyaaladeeyey isaga ina Haraayub Khaalid xildhibaanka. Meeshana waxaan lagu arkay inaan xildhibaan annagii joogin oo deegaani oo halkan lagu biraynayo aan ogaan. Isha xogta magaaladana waa la wada hayaa, imikadaa meel walba lagu shiraya. Waanu qaadacnay doorashada ka dhacday shalay.
Annagu aanu samaysanay haddaanu nahay dee xusbiga dee talada hayadda maanta ee tala wanaagdii, calaamadeeduna waa tan. Wixii allaale wixii ay qusaysaana in halkan ka arkaan weeyaan, wixii aan halkan joogin dee goobta imika. LCT.
Shalayta doorashadii laga qabtay, anugu maanta doorashada ugub uma yidi. Tii horeba waan tartamay, anigoo tartamay oo dhacay ayaa iyadoo bilaa turxaana albaab ka baxa, iyadoo bilaa turxaana ayaa albaab ka baxay. Doorashadii shalay laga qabtay cadaalad baan ka waayey. Xeeroosaadka iskaashatada waxaa ku qoran gaariga fadhiya iyo gaariga galbeedka ah geedkay ku jiraan inuu gubasho yahay.
Intaba waa la caddeeyo, caddaynteedii waan hayaa. Intaba waa la caddeeyo, caddaynteedii waan hayaa. Maadaama ay saasu jirto, geerarkaa ay baabuurta fadhida, baabuurta galbeed ku jirtay waa gubasho, waa gubasho. Geerarkaas markay gubtaan, geerarkaa marka la gubo, haddii doorashada layga helo waan ku qanacsana, waan ku qanacsanahay. Inta ka horraysa ee geerarkaas shaqaynaya la tiriyey, anigu doorashada waan qaadacay, xukuumad gaarana waan dhisanaya oo aan leeyahay. Taa waxaan ku darayaa, shalayta geerarkii la soo tiriyey marka doorashadana loo qabanayey, tii hore shanta nabadgelyada gobolku way fadhiday, way fadhiday. Shalayta geed hoostii ayaa laygu yidhi waa dhacda. Ma qaadan baan ku ma qaadan dhicitaankaa, ma qaadan. Waa cadaalad darro, waa cadaalad darro. Cadaalad darrada qaadan maayo, yeeli maayo. Inta wallaahi aan noolahayna intaydaan wadanayaa guddoomiye waay. Xusbigaygii doortay ayaan guddoomiye u ahay, isaguna wuxuu guddoomiye u yahay intii shalay dooratay, intii shalay dooratay isagoo guddoomiye, anaa intaydaan guddoomiye u ahay. Xusbigaygii shalay halkaa anaa u guddoomiyaa. Saacaddaa laga bilaabana cidaan aniga ahayna guddoomiye u aqoonsan yihiin ma jirto. Iskaashatada barigana maanta laga bilaabo laba guddoomiye yeelatay, maanta laga bilaabo laba guddoomiye yeelatay. Maamulka gobolka Togdheerna wuu mahadsanyey, maamulka gobolka Togdheer wuu mahadsanyey. Taliyaha qaybta, badha saabka, maayirka, intuba way mahadsan yihiin. Xukuumaddii hore ee tan ka horreysay, doorashadii tan ka horreysana, intaba way fadhiyeen. Intuba wax ceebaan ka sheeganayaana ma jirto, si xor iyo xalaal ay ila shaqeeyeen. Maanta doorashadana madow inay ahayd waxaan ku caddaynayaa cid joogtayba ma jirin, cid joogtayba aan laba xildhibaan ahayn ma jirin. Markaa ma geed madooba doorashada lagu qabanayay? Tii hore maxay kaga duwantay? Tii hore ka duwanayd, cadaalad darray ahayd. Mana qaadanayo, kumana qanacsani, kumana qanacsani. Tii hore shanta nabadgelyada gobolku way fadhiday, way fadhiday. Shalayta geed hoostii ayaa laygu yidhi waa dhacda. Ma qaadan baan ku ma qaadan dhicitaankaa, ma qaadan. Waa cadaalad darro, waa cadaalad darro. Cadaalad darrada qaadan maayo, yeeli maayo. Inta wallaahi aan noolahayna intaydaan wadanayaa guddoomiye waay. Xusbigaygii doortay ayaan guddoomiye u hayeen. Maanta doorashadana madow inay ahayd waxaan ku caddaynayaa cid joogtayba ma jirin, cid joogtayba aan laba xildhibaan ahayn ma jirin.
Mar kasta doorashada iskaashatada tiguhu waa mid saamayn weyn ku leh wakhtiga ay socoto magaalada dhexdeeda, waxaana ka dhasha samxad, suuq xidhan iyo dhaqdhaqaaq buuq iyo rabshada keena. Muddo laga joogo laba caanamaal waxaa la qabtay guddoonka doorashada iskaashatada tigaha ee Horseed. Haddaba waxaa si cad uga soo horjeestay hannaankii ay u dhacday doorashadaasi mid ka mid a musharaxiintii ku tartamayey guddoomiyaha, waxaana fagaare warbaahinta kula hadlay qaar ka mid a taageerayaashiisa iyo musharax Maxamed Ismaaciil oo ku dhawaaqay iskaashato cusub, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaanu isugu nimi taageerayaashii Maxamed Ismaaciil Maxamuud oo ka tirsanaad musharaxiintii shalayta doorashada galay. Doorashadaas haddii aanu nahay garabka Maxamed Ismaaciil Maxamuud ee musharaxa ahaa, waxaanu doorashada ku qaadacnay saluug iyo madmadow fara badan iyo kala qaybsanaan iskaashatada nooga muuqatay dhexdeeda inaan laysku maamuli karin. Sidaa awgeed go'aan waxaanu ku gaadhnay haddii aanu nahay garabka Maxamed Ismaaciil Maxamuud in aanu samaysanno iskaashato na wada matasha, magaceeduna yahay Samaan Wanaag.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan baaq u dirayaa gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo. Waxaan kaloo baaq u dirayaa maayirka Cabdirasaaq Heero. Waxaan baaq kale u dirayaa taliyaha qaybta gobolka Togdheer ee Bileyska. Waxaan leeyahay, ninkuu yidhi sinaan mayno adnadiisa reentiisa marka horeeya horraameed dee waxaanu lahaanaga beesha Maxamed Sheexi Shaxaaq ee Cibraan. Marka xigta waxaanu wada lahayn walaalahayaga Muuse Shaxishaxaaq, annagoo ku kalsoon oo wax wada lahayn oo wadax qaybsi lahayn, intaba annagu diyaar baanu lahayn markii hore. Maanta hadday tahay wax wada qaybsi, hadday tahay tala wadaag, waxaan ka caddaynaynaa inaanu annaga waxba la lahayn ee aanu samaysanay iskaashato la dhaho tala wadaag. Maanta oo laga bilaabo 21-kii bishii saddexaad 23-ka, og cid kasta oo khusaysan, waxaanu leenahay shanta nabadgelyo ee gobolka Togdheer waxaanu faraynaa, aanu leenahay sidaasunba nagu ogaanaysa haddii Alla ka dhigo.
Dowladda hoose, maayir ku-xigeenka iyo Khaalid, waxaan farayaa arrinkaa aa ka shaqayseen gobolka, aa ka shaqayseen ee shalay ka shaqayseen ee galbeedka tigaha lagu codeeyey ee aanu taariikhahooda hayno iyo warkooda iyo saxda aan warkooda mooblada iyo sawirahooda ku haynaba, waxba waa laga qaban waaya. Annagu halkaa waxaanu ka tashanay inaanu tigaha ayaga ula baxno halkaa goonida ah, tala wanaag aan ula baxno.
Waxaan hambalyeynayaa Maxamed Ismaaciil, gudoomiyaha Maxamed Ismaaciil baan hambalyeynayaa. Waxaanan cambaaraynayaa ina Baaryare, Mukhtaar Baaryaraan cambaaraynaya oo qabyaalad toos u qabyaaladeeyey, toos u qabyaaladeeyey isaga ina Haraayub Khaalid xildhibaanka. Meeshana waxaan lagu arkay inaan xildhibaan annagii joogin oo deegaani oo halkan lagu biraynayo aan ogaan. Isha xogta magaaladana waa la wada hayaa, imikadaa meel walba lagu shiraya. Waanu qaadacnay doorashada ka dhacday shalay.
Annagu aanu samaysanay haddaanu nahay dee xusbiga dee talada hayadda maanta ee tala wanaagdii, calaamadeeduna waa tan. Wixii allaale wixii ay qusaysaana in halkan ka arkaan weeyaan, wixii aan halkan joogin dee goobta imika LCT.
Shalayta doorashadii laga qabtay, anugu maanta doorashada ugub uma yidi. Tii horeba waan tartamay, anigoo tartamay oo dhacay ayaa iyadoo bilaa turxaana albaab ka baxa, iyadoo bilaa turxaana ayaa albaab ka baxay. Doorashadii shalay laga qabtay cadaalad baan ka waayey. Xeeroosaadka iskaashatada waxaa ku qoran gaariga fadhiya iyo gaariga galbeedka ah geedkay ku jiraan inuu gubasho yahay. Intaba waa la caddeeyo, caddaynteedii waan hayaa. Intaba waa la caddeeyo, caddaynteedii waan hayaa. Maadaama ay saasu jirto, geedharkaa ay baabuurta fadhida, baabuurta galbeed ku jirtay waa gubasho, waa gubasho. Geedharkaas markay gubtaan, geedharkaa marka la gubo, haddii doorashada layga helo waan ku qanacsana, waan ku qanacsana. Inta ka horraysa ee geedharkaas shaqaynaya la tiriyey, anigu doorashada waan qaadacay, xukuumad gaarana waan dhisanaya oo aan leeyahay. Taa waxaan ku darayaa, shalayta geedharkii la soo tiriyey marka doorashadana loo qabanayey, tii hore shanta nabadgelyada gobolku way fadhiday, way fadhiday. Shalayta geed hoostii ayaa laygu yidhi waa dhacda. Ma qaadan baan ku ma qaadan dhicitaankaa, ma qaadan. Waa cadaalad darro, waa cadaalad darro. Cadaalad darrada qaadan maayo, yeeli maayo. Inta wallaahi aan noolahayna intaydaan wadanayaa guddoomiye waay. Xusbigaygii doortay ayaan guddoomiye u ahay, isaguna wuxuu guddoomiye u yahay intii shalay dooratay, intii shalay dooratay isagoo guddoomiye, anaa intaydaan guddoomiye u ahay. Xusbigaygii shalay halkaa anaa u guddoomiyaa. Saacaddaa laga bilaabana cidaan aniga ahayna guddoomiye u aqoonsan yihiin ma jirto. Iskaashatada barigana maanta laga bilaabo laba guddoomiye yeelatay, maanta laga bilaabo laba guddoomiye yeelatay. Maamulka gobolka Togdheerna wuu mahadsanyey, maamulka gobolka Togdheer wuu mahadsanyey, taliyaha qaybta, badha saabka, maayirka, intuba way mahadsanyihin. Xukuumaddii hore ee tan ka horreysay, doorashadii tan ka horreysana, intaba way fadhiyeen. Intuba wax ceebaan ka sheeganayaana ma jirto, si xor iyo xalaala ila shaqeeyeen. Maanta doorashadana madow inay ahayd waxaan ku caddaynayaa cid joogtayba ma jirin, cid joogtayba aan laba xildhibaan ahayn ma jirin. Markaa ma geed madooba doorashada lagu qabanayay? Tii hore maxay kaga duwantay? Tii hore ka duwanayd, cadaalad darray ahayd. Mana qaadanayo, kumana qanacsani, kumana qanacsani.